Munaasabad loogu dabaaldegaya maalinta nabadda iyo isboortiska oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay garoonka Wish Stadium ee degmo xeebeedka Cabdicasiis, iyadoo ciyaaro kala duwan halkaasi lagu soo bandhigay. Mas-uuliyiinaha ka socotay Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee ugu horeysa wasiirada ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaana goobta hadalla ka jeediyey.
Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacdu. Wasiirka iyo akhyaarta kale oo meesha isugu timid, dhammaantiin kulligiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta sidaan wada ogsoonnahay waa maalinta isboortiga, nabadda iyo horumarka, maalinta adduunka u aqoonsaday. Marka waxay la tahay maalinkaas qiimaha weyn leh ina aad bay anigana fursad iigu tahay, qiimo gooniga ii leedahay inaan qaybtan aan qayb ka ahaado. Marka waxay la tahay isboortigu maadaama uu yahay, isboortigu ma ahan cayaaro iyo madadaalo keliya, laakiinse waa aalad intaas ka gun weyn. Waa meelaha maxaa lagu kobciyo akhlaaqda, dulqaadka, ixtiraamka iyo isla noolaanshaha. Marka si dhallinyaraduna ay ka hesho hogaaminta, ay ka bartaan waxyaabaha iyo akhlaaqda wanaagsan, hoggaansanka shuruucda ay ka bartaan. Marka si aan u gaarno himilooyinkeenna oon u helno isboorti wanaagsan oo waddankeenna nabad iyo horumar u horseeda, waxaa lagama maarmaan ah in dhammaan qaybaha ay khusayso oo isboortiga dad ka shaqeeya in loo wada midoobo oo loo wada shaqeeyo. Cid kastaaba door ayay leedahay, doorkeeda haddii la qaato oo wasaaradda ama dowladdu waxay leedahay door hogaamineed in shuruucdii iyo qaybtii siyaasaddii isboortiga in la dejiyo. Olombikada iyaguna waxay leeyihiin khibrad caalamiya iyo maxaa la yidhaahdaa xiriiro oo caalami ay leeyihiin. Sidaan wada ogsoonnahay, ururada isboortiga ay ka mid yihiin xiriiradu ayaguna waa kuwa maalin kasta u taagan inay abaabulaan oo ay tababaraan dhallinyarada, tartamada abaabulaan, oo mar kastaba u taagan in la helo sports horumarsan. Marka waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan bahda isboortiga in maxaa la yidhaahdaa loo wada midoobo sidaan u heli lahayn sports midaysan, aan ugu horumarin lahayn dalkeenna iyo dadkeenna, aan ugu horumarin lahayn dhallinyaradeenna, aan ugu abuuri lahayn fursado wanaagsan oo ay uga leexdaan waddooyinka khaldan oo xun oo ay u qaadaan waddooyinka horumarka iyo maxaa la yidhahdaa waddooyinka ifaaya oo horumarka leh. Marka run ahaantii waxay la tahay waa fursad aad u wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaan samayno dad wada shaqayn leh, in maxaa la yidhahdaa horumarka isboortiga aan meel uga soo wada jeesanno. Isboortigu inuu maxaa la yidhahdaa qayb weyn ka geli karo horumarka iyo nabadda waddankeenuna aad ayuu ugu baahan yahay arrintaas. Marka adduunka o dhan baa u aqoonsaday. Marka waxaan leenahay, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya horumarsan oo nabada, dhallinyaraduna ay helaan fursadahooda wanaagsan oo maxaa la yidhahdaa ay mustaqbalkooda ku hagaajiyaan, annagoo u adeegsanayna isboortiga. Aad baad u mahadsantihiin. Waan kusoo dhaweynaya wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga. Soo dhawow.
Waa maalintii 6dii Juun, horumarinta isboortiga iyo nabadda. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan ciyaartooyda adduunka, gaar ahaan kuwa Soomaaliya meel kastay joogaan ku abtirsada magaca isboortis. Waxaan rajaynaa, hadda waxaan ka imid Istaadiyo Muqdisho, waxaan ka soo furay wejigii labaad ee ciyaaraha oo lagu maamuusayay munaasabadda maanta u joogno. Haddana waxaan joognaa garoonkii Wiish. Waxaan leeyahay dhalinyaro iyo isboorti, waxaa hadda u mahad celinaa la jamado dhinacayna fadhiyo garoonka soo buuxiyo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idinka filayni inaa soo buuxinaysin, inaa imaanaysin, waayo waa idinku daysanayiin wiilashan, waxaa idinku daysanayiin gabdhaha. Waxaa tihiin dad dalka iyo dadka dalkaba u baahan fikraddiina. Waxaan leeyahay ciyaartooy labada koox ciyaaraysan waxaan u rajaynaa guul, waxaan u rajaynaa tiimanka dhan guul, waxaan u rajaynaa guddiyada olombiga, ciyaaraha fudud, baasketka, kulli guddoomiyeyaasha iyo xiriirka. Waxaan leeyahay aad waa u mahadsantihiin sidaa u socotiin. Waxaan jeclaalay ka wasaarad ahaan inaan wada shaqayno, waana wada shaqay doonaa. Anoo ka soo jeedi bahda isboortiga, wasaaraddina imid, aadaan u faraxsanahay maanta anoo laba ciyaarna soo furi. Waa mahadsantihiin. Waqtigoo nagu gaaban, waxaan leeyahay ciyaartii way furan tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Xildhibaan Dahabo, dhammaan agaasimaha waaxda isboortiga wasaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasaaradda isboortiga iyo dhallinyarada, guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo madaxdoodu nala joogaan, xiriirada dhammaan kala duwan ee isboortiga dalka, xiriirka basketballka dalka, bahaweynta kale ee isboortiga, Legendskii hore oo inala joogaan, taageerayaasha, dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha gobolka Banaadir, madaxda ka socota degmooyinka kala duwan, mas-uuliyiinta ka socota ee gobolka, salaan ka bacdi, maanta waa maalin weyn. Ilaahay baa mahaddaas leh. Waxaan isugu nimi maanta inaan xusno maalinta horumarinta isboortiga iyo nabadda ee caalamiga ah. Waa maalin runtii aad u muhiim u ah wasaaradda. Ka agaasima guud ahaan, agaasimaha guud ee wasaaradda, waxaa wasaaradda ahmiyad weyn ay siinaysaa sannadahan in isboortigu uu qayb ka noqdo nabadda dalkan, isu keenidda bulshada, walaalaynta iyo dhab u heshiisiinta. Isboortigu waa qalab, waa tool wax badan inoo keeni karaa, horumar dhaqaale inoo keeni karaa, deganaansho iyo amni inoo keeni karaa, isdhexgal iyo isfahan bulsho inoo keeni karaa. Maantana waa maalinta caalamiga, ummadaha kale caalamka ee xusaya ayaanu qayb kaga nahay. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaa sidoo kale mahaddaas leh waxa weeye inaan maanta nabad isugu nimaadno oo maalintii isboortiga nabadda aan xusno. Laamaheena ammaanka kala duwan iyo ciidankeenna nooc walba ay yihiin ee u heeganka waa in bulshadeenni iyo madaxdeenni iyo shacabkiiba halkan ay ku wada dabaaldegayaan iyo ciyaartooydiiba. Nabadda, haddaanu bahda isboortiga Soomaaliyeed nahay, nabadda garabkeedaan nahay. Waxaan rabnaa isboortigu inuu noqdo qalabka ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed isu keenaya. Saxaafaddana waa u mahad celinayaa mar labaadna. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, dhammaan inta isu timi, ka soo qaybgalayaasha, inta maaragtay qayb ka ahayd hawshan. Anoo ah maaragtay agaasimihii guud ee wasaaradda, waa u mahad celinaya. Thank you so much, thank you all.
Ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, agaasimayaasha waaxyaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoonka guddiga Olombikada iyo xogaynta guud ee Olombikada, xubnaha guddiga Olombikada, xubnaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda kolayga, dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabka iyo darajada uu meesha ku joogo. Markaa kadib aan u dhaadhaco ujeedka ciyaartan maanta loo qabanayo oo ah inaan xusno maalinta isboortiga iyo nabadgelyada. Waxa ka dhexeeya isboortiga iyo nabadgelyadana waa waxyaaba mar badan laga hadlay oo aan ognahay inuu isboortiga dhalin karo isdhexgal bulsho oo lagu gaari karo nabad waarta. Waxaan leeyahay ha guulaysato 6da Abriil. Waa maalin qiimo leh oo ay ummadda Soomaaliyeed u dabaaldegaysa maanta, maalintaas qiimaha weyn leh ee isboortiga iyo nabadda. Waxaanan si gaara arrintaas uga mahad celinayaa isbeddelka cusub ee wasaaradda ku yimiday, wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo aan dhihi karo halkan aan hadda taagannahay iyadoo oo godad ku yaalliin ayay ku bilowday 8 saac oo galabnimo inay gabdho ku tababarto, iyadana ay ku ciyaarto. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay guul wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddiga Olombikada iyo xiriiradiisa. Waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa dambe inaan ku gaarno samiyo siyaada iyo guul, insha Allahu tacaala.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta anoo ku hadlaya codka halyeeyada nabadda ama cayaartooyda hore ee Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilal, waxaa sharaf weyn noo ah runtii inaan halkan ku soo biirno oo aan ka mid noqono dadka maanta u dabaaldegayo maalinta isboortiga ee nabadda iyo horumarinta. Runtii aadaan ugu faraxsannahay 2013dii markii la aasaasay Qaramada Midoobey ee aqbashay in isboortiga uu yahay meesha keliya ee abuurta nabadda, in insha Allahu tacaala oo maanta ay soo gaarto waddankeena Soomaaliya inaan u dabaaldegno isboortiga Soomaaliyeed. Runtii intii aan barnaamijkan la samaynin ka hor ama nabadda aan loo dabaaldegin 2013dii, isboortiga Soomaaliyeed laba keesaan rabaa inaan soo qaato oo ah isboortiga Soomaaliyeed iyo isboortiga guud ahaan qaaradda Afrika. Sida aan la wada soconno, Ivory Coast waddanka la yidhaahdo oo uu hogaaminaya Didier Drogba, 2015kii, 2005, sorry, ayay waxay u soo baxeen cayaaraha adduunka. Sida aan la soconno, cayaarahaas adduunka markay u soo baxeen, waxaa jiray Ivory Coast inuu ka jira dagaal inta aan ka ahayn bariga, galbeedka, waqooyiga iyo koonfurta waddanka Ivory Coast inuu ka jira dagaal aad u weyn oo lagu kala qaybsamay, waddanka dhan ku kala qaybsamay. Cayaarahaas markii ay u soo baxeen koobka adduunka, isla habeennimadii wuxuu kaga faa'iidaystay Didier Drogba inuu la hadlo dadweynaha oo Ivory Coast, taasoo dhalisay in dadweynaha Ivory Coast guud ahaan ay ku midoobaan hadalkii uu jeediyey Drogba oo qiimaha lahaa, maadaama xulka qaranka oo midaysan ay u soo baxeen cayaaraha adduunka. Taas ayuu wuxuu kaga faa'iidaystay in waddanka hubka la dhigo, in doorasho la qabto, in maanta waddanka sidii uu yahay oo noqdo. Taasna waxay ahayd tallaabo cad oo ka timid isboortiga oo nabadeyn sameeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, maadaama waqtigaa gaaban mar walba la leeyahay, Soomaaliya kayska ka dhaca isagana. Soomaaliya, sidaan wada la soconno, Guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo hogaaminaya xiriirada kala duwan, ugu horreeya xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta Soomaaliya, magaalada Muqdisho oo qad cagaaran oo yaallo waxaa jebiyey qadkaas cagaaran isboortiga lagu jebiyey. In koonfurta Muqdisho iyo waqooyiga Muqdisho ay midoobaan waxaa keenay isboortiga Soomaaliyeed oo inta joogtay ama inta taariikhdaas xusuusan ay ogyihiin nabadda oo keenay isboortigaas oo ay hogaaminayeen guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Waxaan ka xunnahay keiska Didier Drogba, meel kastaa laga sheegay adduunka iyo caalamka oo dhan, hase yeeshee kan Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriiradii hoostaga ay ku jebiyeen waa uu ka xoog badnaa runtii midka Drogba oo maanta Times Magazine journaalka la yidhaahdo oo siiyey 10-ka shakhsi ee ugu muhiimsan caalamka ee saameynta kule dunida Didier Drogba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasaaradda isboortiga waagaas ma aysan shaqaynaynin, guddiga Olombikada shaqaynaya. Waxaan fariin u diraynaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed in wasaaradda isboortiga ay siiso bilad sharaf, ay ku siiso barnaamijkaas oo maanta dhacayo oo aan nabadda oo looga isboortiga oo looga faa'iideysanayo nabadda. Keeskaasna waxaa xaqiijiyey guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo xiriirada hoostaga. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo aan kaga faa'iideysto fursaddan isbeddel ku dhaca wasaaradda isboortiga oo runtii maanta muddo dheer wixii aan sugaynay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka isboortiga maanta la magacaabay inay yihiin dadkii xaqiiqda ahaa ee macnaha maxaa la yidhahdaa sheeg loo baahnaa inay isboortiga hogaamiyaan. Muddo dheeraan ku taamaynin qof isboortiga inay timaado wasaaradda isboortiga. Muddo dheeraan ku taamaynin qofna taqaana inay timaado wasaaradda isboortiga. Muddo dheeraan ku taamaynin qof cayaartooy ah oo hore u ahay wax soo maamula inay timaado. Waa u hambaleynaynaa wasaaradda insha Allahu tacaala, waa u hambaleynaynaa wasiir ku-xigeenka, waa u hambaleynaynaa wasiirkan waa Daaba Suso. Ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaan Raxiim. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, Xildhibaan Dahabo Zuuzow Maxamuud, xildhibaanada kala duwan ee ka soo qayb galay maanta xafladdan, mas-uuliyiinta guddiga Olombikada Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta kala duwan ee bahda isboortiga Soomaaliyeed, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, agaasimiyaasha wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, shaqaalaha wasaaradda, bahda isboortiga, bahweyntii isboortiga Soomaaliyeed ee Squadra della Sabato, saxaafadda iyo ciyaartooyda iyo garsoorayaasha, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaannu ka soo wada qayb galno xaafaddan aadka u quruxda badan oo loogu talagalay munaasabadda maalinta caalamiga ah ee horumarinta isboortiga iyo nabadda, taasoo maanta looga dabaaldegayo adduunyada oo idil. Annaga ka dowlad ahaana maanta iyo Olombig iyo xiriir ahaan iyo qaybaha kala duwan oo isboortigana waxaan u dabaaldegaynaa maalinta 6da Abriil ee 2025-ka. Run ahaantii waa maalin caalamkoo idil u ah maalin isboorti iyo nabad. Waan u mahad celinayaa dadkii qabanqaabiyey arrintan, waan ugu mahad celinayaa oo gobolka Banaadir oo ugu horeeyo guddiga Olombikada iyo wasaaradda. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir oo runtii qayb muhiim ah ka qaatay, gaar ahaan guddoomiyaha Olombikada gobolka Banaadir ee arrimaha isboortiga. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada ee tartankan soo qabanqaabiyey. Anigoo wakhtiga beeqaaminayo, waa idin salaamaya dhammaantiin, waana mahadsantihiin.